Dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido nin dhiiran libta u soo dhaqsatee.
Dhalinyaro iyo waayeelba, rag iyo dumarba, inamo iyo hablaba, waad ku mahadsan tihiin wakhtigiina inaad saad usoo hurteen iyo saad uga soo qayb gasheen. Waa barnaamij kala faa'iidaysi caawa oo aynu dad caafimaadka ehel u ah aynu ka faa'iidaysan doono, waxna ka baran doono. Waxaynu marti u nahay caawa kooxda Badbaadi Naf iyo xarunta dhaqankaba, oo runtii aada ugu mahadsan inay platformkan ama ay forumkan maanta ay ina siisay oo ay inoo sahashay. Intaynaan barnaamijkeena u gudagelin, waxaanu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Amiin banu yeedhi doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Sadaqa Allahu alcadiim. U mahadsan yahay Amiin. Iminka waxaynu isu yaro taagi doonaa heestii calanka.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii Naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame, samo saamiyo, islaamnimo kugu salaame, samo saamiyo. Sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Iyo aad baad mahadsan tihiin. In yar haddaan dul marno barnaamijkeenna caawa, runtii waa barnaamij kooban, laakiin aynu isku dayayno inaynu wax fara badan aynu caawa halkan ku kala faa'iidno. Waxaynu in yar dul mari doonaa, maxaan ku idhahdaa, badbaadi naf iyo waxa ay tahay inaynu fahanno. Waxa kale oo aynu ka hadli doonaa muhiimadda ay leedahay dhiig in la shubo. Waxa kale oo aynu isla eegi doonaa dhibac caqabadaha hor yaalla in dhiig la shubo cisbitaalada iyo magaranaysa iyo goobaha caafimaadka in dhiig la shubo. Sidoo kale waxaynu isdul taagi doonaa faa'iidooyinka ay leedahay qofku ay u leedahay inuu dhiig shubo isaga laftiisa. Waxaynu eegli doonaa guidelinada iyo magaranaysaa sida dhiigga loo shubo iyo main guidelineska khuseeya dhiig shubista. Waxaynu wax ka eegi doonaa kutiri kudeenta inta badan dadku ay isla dhex qaadaan ee ku saabsan dhiig shubista, ayada iyada lafteedana wax ka taaban doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa sidii la isu diiwaangelin lahaa ee qofku isagoo adeegsanaya, maxaan ku idhaahdaa, website-ka iyo foomamka ay diyaariyeen ururka Badbaadi Naf, sidii qofku isu diiwaangelin lahaa ee loola soo xidhiiri lahaa ama isaguba ula xidhiiri lahaa ama uula socon lahaa marka loo baahan yahay dhiig deg deg ah. Inahaasaynu dul mari doonaa. Wixii su-aaliyo jawaabana markaa way noo joogaan dadka panelka ee halkan ka jeedinaya. Inta aynaan barnaamijka u guda gelin, waxaan u yeedhayaa Dr. Jaamac Muuse Jaamac oo odaygii xarunta ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Xaalad kastoo lagu jiro iyo si kastoo lagu jiro, Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaan isu taagay saddex arrimood: in aan u mahadnaqo kooxda Badbaadi Naf. Waxaan ugu mahadnaqayaa maaha shaqadoodii ay go'aansadeen inay mar labaad sii wadaan, laakiin nuxurka joogtaynta ah ee marka aad fikir aaminsan tahay inaanad ka hadhin ee aad joogtaysaa waa wax aada u qiimo badan, waana halka ay wax ka aasaasmaan. Marka in Badbaadi Naf caawa ay inooga soo noqdaan iyagoo doonaya inay nagala sheekaystaan sheekadan aynu ku celcelinayno si dhagaha dadkeenna ay ugu dhaadhacdo, waxaan uga mahad celinayaa kooxda. Waxaanaan sugaynaa inaynu wax ka baranno oo inagoo ka duwan markii aynu soo gallay xarunta aynu ka baxno markaynu guryaheenna ku noqonayno, haddii Alla idmo, oo aynu fahanno in dhiigbixintu ay tahay xil qof kastoo muwaadina saaran, laakiin ay tahay maaha oo keliya faa'iido caafimaad oo qofka uu ka helayo, laakiin sadaqo if iyo aakhiraba aada u qaaliya. Waxaan u daynayaa dadka inooga aqoonta badan ee caawa halka noogu yimi inay nala wadaagaan, waan se uga mahad celinayaa inay soo diyaariyaan barnaamijkan. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo howlwadeennada xarunta dhaqanka Hargeysa iyo ciidanka halkaa fadhiya ee caawa ina tijaabinaya, qaar fara badan oo cusub ay ku cusub tahay dhiiggooda inay ogaadaan.
Markii koowaad shaararka cadalka inoo fadhiya ee inala shaqeynaya ilaa galabta joogay, qof qof baan rabaa inaan ugu mahadnaqo. Waxaan ku rajo weynahay, haddii Alla idmo, sida iminkaba xaruntu iga madax bannaan tahay xilka iga dambeeya, in ay joogto noqoto wada shaqaynta Badbaadi Naf iyo xarunta dhaqanka Hargeysa, oo aynu ku soo celcelinno in badan halkan iyo meelo kaleba, aynaynu shaqadan sii wadno oo ay halwadeennada xarunta iyo kooxda Badbaadi Naf sii wada shaqeeyaan ilaa intaynu fariinteena gaadhsiinayno cidda aynu doonayno inay gaadho. Waxaan se doonayaa in aad social media waa ka maqasheen qarankan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo gaar ahaan shaksi markay noqoto Jaamac Muuse Jaamac, waxaa inaga baxay qof aad iyo aad u qaali ah, Doctor Aadan Yuusuf Abakor. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan doonayaa inaynu u ducayno. Waxaan doonayaa oon idin weydiisanayaa inaad ii ogolaataan 2 daqiiqadood inaan idin xusuusiyo Doctor Aadan, waayo caawa sababtaynu halkan u fadhinaa waxaad moodaa say wax isugu soo beegmeen, xaqiiqda dhabta ah, sawirka dhabta ah, shakhsiyaddii inaga baxday iyo daaqadda inagu bannaanaatay intay leegtay awooddeedu iyo ballaadhkeedu. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in isaga Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, in xanuunkii gaar ahaan 14kii cisho u dambeeyey hayay ee cuslaa uu uga dhigo inuu kaga badbaadiyo cadaabulqabriga, in uu aakhira dembiga bini aadam inoo dembi baa inaga dhacaya, wixii dembi ka dhacay uu kaga dulqaado xanuunkii 14kii cisho u dambeeyey gaar ahaan soo maray. Doctor Aadan xalay buu geeriyooday. Wuxuu ahaa aasaasayaasha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, guddidii koowaad ilaa maanta oo uu godgalayna wuxuu ahaa indhaha ay ku socoto xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Doctor Aadan Yuusuf Abukor isagoo da'diina ah, dhakhaatiirta halkan fadhida iyo dadka kale ee caawa halkan nagala sheekeyn doona ee inala hadli doona, ama Mabsuud iyo Doctor Cabdirashiid iyo Mushtaaq iyo Fuaad, isagoo idin leeg oo da'diina ah u go'aansaday inayd qabataan shaqadeydin maanta qabanaysaan, oo ah inayd ummaddiinna u sheegtaan waxa ay idinku dhaantaan. Wuxuu go'aansaday say isugu beegan yihiin dhakhtarka weyne Hargeysa, oo ah kaynu maanta isaga iyo kuwa la midka ah doonayno inaynu tagno, inuu dhiiga ku shubno, ayuu go'aansaday inuu fiiqo oo nadiifiyo isagoo ah directorka cusbitaalka guud ee Hargeysa. Nasiibkaynu maanta haysano ee ah inaynu xorriyad ku haysano innagu wax aynu halkan isugu nimaadno, aynu ku wada hadallo oo aynu kaga wada hadallo waxaynu ummaddeenna u qabanayno. Fursaddaa isagu muu helin oo muu haysan, xadhigge iyo dil toogasho oo lagu xukumay buu ku mutaystay in uu yidhaahdo dhakhtarka aynu nadiifinaynaa. Inta aynu caawa leenahay ee Badbaadi Naf iyo gaar ahaan kooxda caawa halkan ka hadlaysa ay u taagan tahay. Nasiibkaa isagu muu helin. Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa nabaddaas iyo xorriyaddaas iyo wanaagga aynu haysanno maanta, isagana ugu ducaynaynaa xadhiggii uu ku mutaystay, dhibaatadii ku soo dhacday iyo xadhiggii dheeraa uu galay iyo dilkii lagu xukumay ee Ilaahay ka badbaadiyey, in culayskaa ku soo dhacay Ilaahay ugu bedelo in uu kaga dulqaado dembiga inaga dhacaya. Bini aadmi baynu nahay. Doctor Aadan intaa kadib markuu dhakhtarka ka soo baxay, fursadda aniga iyo kuwa kaloo fara badanihii la mid heleen wuu helayey, dibadduu tegey. Wuxuu go'aansaday inuu soo noqdo oo aanu dibadda joogin ee uu mar labaad ku soo noqdo halkii loo qaxay iyo Ethiopia, inuu dadkii dhibaataysnaaya halkan ku qaxay markuu jeelka ka soo baxay inuu tago mar labaada halkii shaqadii ka bilaabo. Waa dalka waa la soo galay. Urur maanta jira oo ah ururadan ijtimaaciga, ururadan bulshada oo Doctor Aadan ama aanu mentor macallin u ahayn ama aanu aasaase ka mid ahayn maanta ma jiro. Soonyo, Nagaad, magacaw xaruntan dhaqanka, meel allaale meel kastoo qof kastoo mutadawacoo ka sheekeynaya inuu ummadda wax u qabtaa, Doctor Aadan Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya waxbuu ka bartay, wuu ku dayday. Aniga macallin buu ii ahaa shakhsiya. Waxaan u hayaa abaal weyn. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Waxaan ku ducaysanayaa, idinka idinku ducaynayaa, qaranka Somaliland ugu ducaynayaa, gaar ahaan carruurtiisii iyo xaaskiisii ugu ducaynayaa in Ilaahay sabirka uu adkeeyo oo aynu ka sabirro. Ma dhinte waa eebbaheen, maynaan badbaadin karneen, laakiin Doctor Aadan inta aydin shaqadan wadaan ee aynu caawa dhiigga halkan kaga hadlayno, Aynu berrito qaban doono shaqo aynu ummadda wax ugu qabanayno. Doctor Aadan wuu inagu dhex nool yahay dhammaanteen, aragtidiisii baa inagu dhex nool, aragtidiisii dheereed baa inagu dhex nool. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu noqono kuwii ku dayda ee wixii ummaddiisa uu qabtay aynu u qabanno, waana sida keliya ee aynu isagana wax ugu tarayno, ugu ducayn karayno in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, innagana ummaddan iyo qarankan aynu waxaa lainoogu leeyahay xaqa aynu kaga ku gudanayno intaynu noolahay. Waxaa kale oo geeriyooday Cumar Carte Qaalib, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, isaguna saa ku geeriyooday. Laba qof oo aad iyo aad u weyn baa inaga baxay oo qarankan ka baxay, laba qof oo ummaddan magac iyo sharaf iyo ummad ku lahaa. Waxaan doonayaa inaynu caawa inta aanaynu bilaabmin shaqadeenna aynu faatixada u marno oo u ducayno in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Insha Allahu Doctor Aadan waxaan ku rajo weynahay in la keeni doono meydkiisa dalka oo halkii uu ku dhashay ku koray oo wax ku noqday lagu aasi doono oo aas qaran loo samayn doono. Ilahay waxaan ka baryanaya naxariista janno ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Aadan iyo intii kale muslimiinta ahba, Cumar Carte Qaalib iyo dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Sidaynu wada ognahay, maanta waxaa aada u badan dalkeenna dadka keliyuhu ay fadhiisteen ee xanuunada keliyaha qaba. Waxaynu ognahay kelidu inay ka qayb qaadato 25% ay qayb ka tahay soo saarista dhiigga qofka bini aadamkaihi uu ku socdo ee uu ku shaqeeyo. Bukaanadaas faraha badan ee dalkeenna jooga toddobaad kasta mar ama laba goor ama in ka badan ayay u baahan yihiin in dhiig loo shubo, maadaama keliyihii dhiigga sameynaya ay fadhiyaan amaba ay xanuunayaan. Bishii sida ka diiwaan gashan cisbitaalka guud ee Hargeysa, dadkaa keliyuhu ay fadhiisteen waxay u baahanayaan 85 baag oo dhiig ah. Baaggii wuxuu qaadaa 500 oo mililitir oo dhiig ah. Marka 85-kaa lagu dhufto waa 42,500 oo mililitir oo dhiig ah oo usbuucii loo ku baxa dadkaas. Sanadkii waxay isku noqonaysaa 1020 baag oo u dhiganta 510,000 oo mililitir oo dhiig ah. Sidoo kale dad fara badan ayaa sanad kasta inagaga dhaawacma ama inagaga dhinta shilalka baabuurta ee dalka ka dhaca. Intooda u badanna waxay u dhintaan waa dhiig bax ayay u dhintaan ama dhiig la'aan ayay u dhintaan. Sida wasaaradda gaadiidku ay sheegtay, sanadkii 2019-kii waxaa shil gaadhi inagaga dhintay ilaa dad gaadhaya ilaa 200 oo qof, ilaa 5,000 oo qofna way nagaga dhaawacmeen, halka hanti ku dhow $2 milyan ay ku burburtay. Waa sanadkii 2019-kii oo keliya. Sanadkan sida wasaaraddu sheegtay waxaa shil gaadhi ku dhaawacmay dad gaadhaya 3,384, waa 2020-ka. Sidoo kale dhimashadu waxay ilaa hadda maraysaa inta officialka ah ee dowladda u diiwaan gashan 167 qof. Dhammaantood ba Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Sidaynu hore u sheegnay, inta badan dhiigbax ayaa keena geerida dadkaa shilalka ku dhaawacmay. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa waa labada ugu badan ee dhiigga loo baahan yahay.
Waxaa jira xaalado kale oo fara badan oo dalka ka dhaca oo dadku dhiig ay u baahan yihiin, ama qof la qalaya ha noqoto ama qof xaalado kale ku jira. Laakiin keliyuhu, dadka keliyuhu ay fadhiisteen ayaa iyo dadka shilalka inagaga dhaawacma ayaa ugu badan dadka u dhinta dhiig la'aanta. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii dhakhtarku ama cusbitaalku ama cusbitaalladeenu guud ahaan aanay haynin kayd dhiig oo ku filan oo dadka ay ku badbaadiyaan, dee ma badbaadin karaan. Waana sababta keenta dhimashada faraha badan la weeye. Waa sababta marka aynu halkan u joogno aynu isugu guubaabinayno in dadku dhiig ku tabarucaan oo ay dhiig shubaan. Waa laga hadli doonaa faa'iidooyinkeeda, waa laga hadli doonaa muhiimadda ay leedahay, laakiin just waxaan idin dareensiinayaa oo keliya yacni dhiigga aad shubaysaa dadka uu badbaadinayo iyo nooca ay yihiin iyo muhiimadda ay xaggaa ka leedahay. Waa laga yaabaa baag dhiiga oo maanta aad shubto in qof bini aadana Ilaahay ku badbaadiyo oo inoogu badbaado oo dhiig la'aan u dhiman lahaa. Dad bay keliyuhu fadhiyaan, xanuunayaan, oo haddii ay dhakhtarkii tagaan ay ka waayaan dhiiggaas, waxa weeyaan aynu halkaa ku nabadgelyeynayna. Intaas waa hordhac barnaamijka, laakiin iyagoo faahfaahsan haddii Ilaahay ka dhigo, maxaan ku dhahdaa, waynu u geli doonaa. Halkan waxaan uga yeedhayaa Mabsuud Mawliid oo ka tirsan bahda Badbaadi Naf. Waxay bal horta wax inaga fahamsiin doontaa Badbaadi Naf iyo siday ku bilaabantay iyo waxa ay tahay inaynu isla fahanno iyada oo kooban. Ha layla soo dhaweeye Mabsuud.
Stageka wuu ileegi malaha. Ma arkaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa imaatinkiina iyo inaad kasoo qayb gashaan barnaamijkeena caawa aynu ku qabanaynay halkan xarunta dhaqanka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac oo aan isaga la'aantii hawshani hirgasheen runtii. Dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Waxaynu in yar taataaban doonaa ideyada Badbaadi Naf ama fikirka Badbaadi Naf, sida uu ku dhashay iyo sida uu ku yimid. Dadka ilaa imika inta uu jiro loo dhiigee lagu yaboohay ee lagu guuleystay in dhiig loo helo, tiradooda, noocyada dhiigaga ah ee aynu ku yaboohnaa, xaddiga iyo sida ay u kala badan yihiin, insha Allah. Badbaadi Naf waa dhalinyaro isu tagtay oo dhakhaatiir u badan. Waxaa mideeyeyna waxa weeye baahida dhiig ee waddankeena taala iyo inay dadka ka wacyigeliyaan faa'iidada ay leedahay, ku wacyigeliyaan faa'iidada ay leedahay dhiig bixintu iyo sida aynu u badbaadin lahayn una garab istaagi lahayn dadkeena bukaanka ee dhiigga u baahan. Fikirku waxa uu dhashay Disembar 12-keedii 2015-kii. Sida uu idiin sheegay Rooble Maxamed ama aada wada ogsoon tihiin, waxaa soo badanaya hadda dadka kidney failure-ka qaaday ama keliyuhu wax noqdeen ee dhakhtarkeena weyn. Kadibna qofkaasi in badan oo dhiiga ayuu u baahan yahay. Kadibna xaalad adag oo nin dhiig u baahnaa oo loo waayey ayaa fikirka keenay. Nasiib wanaag, waxa uu Badbaadi Naf hana qaaday September 2019 oo uu noqday madal si official ah ugu yaboohdo dhiig dadka dhiigga u baahan, isla mar ahaantaana dhiig laga heli karo. Ilaa imika wuxuu jiraa sanad iyo 2 bilood qiyaastii pageku iyo ururka Badbaadi Naf. Waxaanu register garaynay 7000 oo qof oo dhiig bixiyayaala. Waxaanu ku yaboohnay 5000 oo bukaan oo dhiig u baahan. Alxamdulilah, dhammaantood lagu guuleystay in dhiiggii ay u baahnaayeen loo helo. 25% waa haween, 75% waa rag. Kolley waa lagu kala badan yahay, dhimashada u badan iyo shilalka rag baa iska leh. Laakiinse sidoo kale waxaa iyadna aan la iloobi karin oo meesha ku jirta hooyooyinka umulaya dhiigbax U dhimanaya, kuwaasoo alxamdulilah sanadkii aanu jirnay ama ururku jiray aanu baahidooda aad loo daboolay oo dhiig loo helay. Noocyada dhiigaga ee aynu ku yaboohno, minus yani negative iyo positive uma kala saarayo, laakiinse blood typeska aynu kala saaraynaa. O waa 50%, waa dhiigga ugu badan ee aynu ku yaboohno isla mar ahaantaana aynu helno. A waa 30%, B waa 15, AB waa 5%. Waxa aan caawa jeclahay inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo ee dadka ku xidhan page-ka Badbaadi Naf, oo iyaga la'aanteed Ilaahay kasokow aynaan badbaadin karnayn 5000 ee qof ee aynu dhiigga u helnay, oo sidaa marka ay fariin noogu soo diraan ee aanu page-ka dhigno judhaba ka jawaaba oo ku dhakhtarada looga baahan yahay taga, isla mar ahaantaana shuba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa sadaqo, waa caafimaad. Xagga Ilaahayna waxaad ka helaysaan ajar, xag bili-aadantinimona hooyo dhiigga adigoo dhalinyaro kaa buuxa ee aanad wax badan uga baahnayn aad ku badbaadisay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Idinka la'aantiin waxba ma nihin. Halkaa ka sii wada sida aad noo caawinaysaan iyo sida aad bulshada u caawinaysaan. Kelmad kalean ku dari doonaa waxa weeyaan, dhalinyaro badan baa maanta halkaa lagu baadhay oo dhiigooda ogaaday oo aan hore u ogeyn. Waxaan ku boorinaynaa iyaguna inay page-ka ku xidhnaadaan, oo maadaama aad dhiiggaaga ogaatay nooca uu yahay, aad sadaqada iyo inaad sadaqadaysato oo aad nagala qayb qaadato badbaadinta bulshadeennana aynu isu garabsanno. Waxaa kaloon sheegi lahaa waxa weeyaan, bulshadu qofka idea keena ama soo gudbiya inuu wax qaban karo waxay ka eegtaa dhinacyo badan. Dadka qaar baa u haysta Badbaadi Naf inaynu mashaariic ku qaadanno, inay profit naga soo galaan. Waxaa u badan ee horta maanta alxamdulilah aan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan, annagoo shaqo ku jirna intayada u badan ee waddanka joogta, inta u badan anigaa soo qora fariimaha ama ka jawaaba inta waddanka joogta. Anigoo sometimes shaqada ku jira baan arkaa fariin soo dhacday, kadib page-kii baan u gudbinaa. Kadib qofkii aniga oo shaqadaydina aanay dayacmin ayuu si fudud u helaa dhiig. Maaha wax inooga baahan lacag, maaha wax inooga baahan extra time. Keliya waxay u baahannahay few minutes aad iska jarto oo aynu bulshadeenna gelino baa wax badan inoo qaban kara. Waxaa kalean soo jeedin lahaa waxay tahay, ka dhalinyaro ahaan inaynu gobolladana aad nagu caawisaan inaynu gaadhsiino, oo iminka waxaad arkaysaa shilalkii baa soo badanaya. Waddooyinka taa Berbere iyo taa kale oo waddooyinka ugu halista badan ay dadkeenu ku hoobteen ay ku madheen. Blood bank dhakhtarada aan Hargeysa ahayni ma laha amaba meel ay dhiigga ku kaydiyaan, taasoo iyadna keento qofkii inta Hargeysa loo soo wado inuu xaaladiisa dhiig baxeed ay halis noqoto. Cabdi Ducaa halkaa fadhiya oo markii uu dhaawacmay inta Hargeysa lasoo gaadhsiinayey waxay ku qaadatay, isagu de waxba ma ogin qofbu ku ahaa aanu dhakhtarka ku sugaynay, waxay ku qaadatay more than 10 hours, 10 saac wax ka badan. Waad dareemi kartaa qof accident galay xaaladiisa uu gaari karo 10 saacadood in lagu hayo waddo ama uu ku soo jiro, waayo xilligaa uu dhaawacmay waxaa jirtay roob baa da'ay, deetana dooxyadaa xidhay. Marka magaaladu ugu dhow magaalaba magaalada ku xigto haddaynu u helno blood bank iyo dhalinyar sideennan oo kale is abaabusha oo dadka ku wacyigelisay inay dhiigga shubaan oo ay meel walba aynu dhigno kayd dhiig, Ilaahayoo dilaya mooyaane waxaan filaya inaanu qofna si yaroo sahlan nooga dhinteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wada shaqayn wanaagsan intiina maanta dhiigga ogaatay. Page-ka iyo sida laysaga diiwaan geliyo Fu'aad baa inoo sheegi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad nagu xidhnaan doontaan. Intiina hore u xidhnayd waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ay noo garab istaagaan. Intii aanna garab istaagi jirin amaba page-ka aan ku xidhnayn ee caawa u tahayna, soo dhowaada, nala garab gala in aynu dadkeenna wax tarno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Maqsuud.
Mabsuud sidoo kale waa psychologist weeye, cilmiga psychologyga ayay baratay. Intaasaan introductionkeeda hore ka iloobay. Sidaa ay Mabsuud sheegtay, Badbaadi Naf waxay u taagan tahay inay dadka inay nafaha Ilaahay baa badbaadiye ay badbaadiso, ay dadka ku wacyigeliso. Waxaa kaloo tusaale u tahay sida ugu wanaagsan ee technologyga maanta aynu u isticmaali karno, iyadoon baabuur microphone la saarin, iyadoonay ku bixinin suuqa la wareego, inuu qof waliba isagoo xafiiskiisa iyo shaqadiisa iyo gurigiisa joogo inuu halkaa naf ka badbaadin karo, oo wuxuba ay tahay uun in qofku soo hadlo, lasoo dhigo meesha lambarka lagu qoro, lala hadlo, magaranaysa, dabeetana sidaa qofkii uu dhiig ku helo. Runtii tusaale ayay u tahay sida ugu wanaagsan ee technologyga maanta aynu u isticmaali karno. Sheekooyinka laga sheekeynaya qaarkood baa ka mid ah dad habeennimadii saacado dambe sii hoyanaya oo sii socda inay page-ka ku arkeen in dhiig la doonayo noocooda ah, oo ay meel fog intay dib usoo kala noqdeen cusbitaalka ay yimaadeen oo ay shubeen saacado dambe oo weliba wixii 12-ka habeenimo ka dambeeyey ahaa. Waxaan u yeelayaa Dr. Cabdirashiid Ismaaciil. Dr. Cabdirashiid waxa weeyaan waa orthopedic iyo traumada ayuu ku takhasusay. Wuxuu wax inaga odhan doonaa muhiimadda ay leedahay in dhiig la bixiyo, sida aynu ugu baahan nahay, maxaan ku dhahay, isbitaalada ay u baahan yihiin inay dhiigga gudbiyaan, dadka u shubaan, iyo caqabadaha jira. Marka idinka iyo Cabdirashiid baan idin kala baxayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadda koowaad waxa iskale Ilaahay oo iskugu keenay xaruntan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa xarunta dhaqanka oo aanay hawshani la'aanteed qabsoonteen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa tiimka Badbaadi Naf dhallinyarada ah ee isxilqaamay. Adduunkana qofba fikirka ha keene ee waxa weeyaan fikirka hirgelintiisa iyo joogtayntiisa iyo sii wadistiisa ayaa lagu guulaystaa. Adduunkana waxa wax ka bedelay waxa weeyaan waa dhalinyaro. Inkastoo inagu inta badan aynu wax walba u aanayno dowladaha iyo dadka hoggaanka inoo ah, waxaa jira wax badan oo aynaan dowladaha uga baahnayn oo aynu inagu qaban karno. Waxaan Ilaahay naxariis uga baryayaa labadaa marxuun ee Dr. Aadan iyo Cumar Carte Qaalib. Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto, Janatulfirdowsna ha ka waraabiyo. Ku dheeraan maayo, daqiiqado kooban baan kusoo koobaya insha Allah. Waxaan ka hadlayaa ahmiyadda ay leedahay dhiig shubistu, baahida loo qabo. Adduunka waxaa la og yahay afartii qof in hal qof uu noloshiisa inta uu nool yahay hal mar dhiig u baahan doono. Imagine gareeya inteena fadhida, afar qof oo walba oo kursigaa hore fadhida qof ka mida ayaa laga yaabaa noloshiisa inuu dhiig u baahdo intuu nool yahay. Waxaa ka mid ah xaaskayga oo waxa weeyaan markii ay umushay dhiigbax ku dhacay, si degdega dhiig ugu baahatay, nasiib wanaag dhiiggeedoo fududaa 3 unit oo dhiigga lagu shubay, waanay fiican tahay imika, dhowr sano ka hor bay ahayd. Ma garanayo dadkii dhiigga u shubay, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu iyagana ajarkaa ay xaaskayga u galeen uu ka abaalmariyo. Waxaan ka shaqeeyaa qayb dhakhtarka weyn, qaybta lafaha iyo dhaawacyada. Marka waxaan ku soo koobayaa oon hadalkayga aan kusoo ururinayaa dhaawacyada dalka ka jira iyo shilalka. Sida uu inoo sheegay walaalkeen, shilalkii 2019 waxaa 5,000 oo qof baa ku dhaawacmay shilalka. Haddii aynu xisaabino, halkii saac iyo badh walba hal qof ayaa shil gaadhi wuxuu noqonaya. Marka saacadii badhkii u dambeeyey aynu halkan fadhinay, hal qof baa shil gaadhi wax ku gaadhay. Haddii aynu eegno lafaha, hal feedh oo keliya oo ku jabta waxay u baahan tahay ama kaa baxaya 125 ml. Laba feedhood hadday ku jabaan, 250. Haddii aad cududda ka jabto, 500 ilaa 750 baa kaa baxaya. Haddii aad bowdada ka jabto, 1500 ilaa 2000, oo ah litir iyo badh ilaa 2 litir. Qofka bini aadamkaana waxa ku jira waa 5 litir. Marka haddaad bowdada ka jabto, macnaheedu waxa weeyaan 1 litir iyo badh baa bowdada dhexdeeda Muruqyadaa dhiig ku shubmaya haddii aan nabar furani jirin. Hadduu nabar furani jirana way kasii xag jirtaa. Shilalku 10% bay ka yihiin adduunka. 50% inta badan waxaa u badan dadka qaliimada guud iyo waxaa gelaya, 30% cudurrada guud, 10% xanuunadan dhiigaga iyo kansarada iyo waxyaabaha. Shilalku 10% bay ka yihiin. Marka haddii hal saac iyo badh walba qof shil gaadhay galay uu dhiig u baahan karo, 90%-ka kale maxaad u malaynaysaan? Waxaan tusaale idin siinayaa markii tiimka Badbaadi Naf ay la soo hadleen, waxaana haysatay xaaladan dhiig la'aanta darteed. Jimcaale oo ah wiil yaroo 14 jira oo iminka dhakhtarka weyn noo jiifa ayaa dabaaldegii kubadda ayuu booyad dabada qabsaday. Nabar weyn baa soo gaaro halkan boodada iyo lugta hoose, dhiigbax badan baa ku dhacay. Waxaanu isku daynay 1-dii barhkii habeenimo layla soo hadloon ugu imi dhakhtarka weyn. Waxaa muhiima in qofka marka dhaawac noocaasi uu gaadho isla markaba qofka qalliin la geliyo oo nabarrada la nadiifiyo. Dhiigbax badan baa jiray, ilaa laba baydhoo dhiigay ku shubeen qoladii emergency-gu. Way noo suurtogeli weyday. Waxaanu isku daynay inaan subaxii qalliinkii samayno, dhiiggiisaanu dib u eegnay, waxaanu aragnay inuu haddana u baahan yahay in laba baydh oo kale lagu shubo intaan qalliinka la gelin. Qolada suuxiyayaasha markaan la tashanay, dhiiggiisu adigu u adkaa, I think B+ inuu ahaa, welibana waxaan filayaa in Badbaadi Naf laga baafiyey saan filayo. Aduu dhiiggii waa loo helay, qalliinkiisana maanta loo sameeyey, aadna uu caafimaad qabaa. Waxaynu ognahay qofka dhaawacu gaadhaa ma aha un afartaa baydh ee Jimcaale lagu shubay. Jimcaale nabarkiisa waxaa laga yaabaa berri iyo saa dambe in qaliimo dambe uu dib u galo. Waxaa la ogayay qofka dhaawaca intaa leegu gaadhay ilaa 50 baydh oo dhiigu u baahan karaa laba saddexdaa bilood ee uu kolba qaliinka gelayo, ka soo baxayo, mar walbana dhiig ka baxayo. Intaa marka waxaan kaga gudbayaa maxay tahay ahmiyadda in aad dhiig shubtaa. Waxa weeyaan dhiigga dee warshad samaysaa ma jirto, dhiigga bini aadamkunbaa shubi kara. Waa la isku dayey in substitutes badan la sameeyo, laakiinse khatartooduna way badan tahay. Xaaladaha emergency-ga ee gargaarka un baahan la isticmaalaa, laakiin inaga dee taasi inoomay suurtogelin. Ta labaad, dhiiggan la shubayaa maaha wax waaraya. Haddaad dhiig maanta shubto dee ma sii jirayo. Kolley tiimka inooga sheekayn doona. Laga yaabaa haddii RBC yahay 42 cishoo keliya inay noolaadaan, haddii platelets yahay oo laga saarayna 5 cishoo keliya. Marka adigoo shubay, haddii aan baydhkaagii la isticmaalin oo muddadaa gaadhay, waa la tuuraya. Marka waa inaad haddana mar labaad shubto, soo ma? Haddaan yar taabto faa'iidooyinka qofku uu ka helayo, dee horta waa ajar waynu arkaynaa oo xaaskayga iyo inankaa yar dadkii dhiigga u shubay, dee ajar ka weyni ma jiro. Ta labaad, waxyaabo badan baa jira, baadhitaano badan oo dee intaa la sameeyo iyadoo khilaafyo badan iska jiraan. Waxa nin aada u caan oo la yidhaahdo ninkan qoray buuggan Methuselah Factor oo David DeRose la yidhaahdo ayaa aad u taabacay arrimaha dhiig shubista iyo faa'iidooyinkay leedahay. Waxyaabo badan baa faa'iidooyinka laga helo ka mid ah xanuunadan Parkinson disease oo kale oo loo aaneeyo qaybtan uu ku dhacee substantia nigra, oo ah halka maskaxdeena ironta lagu ururiyo, in ironta badan ee dhiigga ku ururaysa iyadoo lafteedu ay dhibaato qofka u geysan karto xididadiisa, neerfayaashiisa iyo waxyaabo badan oo jidhkiisa ka mid ah. Marka inuu qofku dhiig shubo isaga caafimaadkiisa ku jira, caafimaadkiisa ayaa wax weeyaan ku xidhan. Intaasaan kusoo koobaya, ku dheeraan maayo. Waxaan rajaynayaa in insha Allah faahfaahinta dambe iyo policieska iyo guidelineda iyo waxaasoo dhan aynu u daba fadhiisano tiimka Badbaadi Naf ee gacanta ku haya. Waan idin salaamayaa. Waxaana rajaynayaa Jimcaale dhiig kale u baahan doona insha Allah inaad soo wada diyaar garowdaan oo dhiigga u shubtaan insha Allah intiina B noqotay B+.
Aad buu mahadsan yahay Dr. Cabdirashiid. Anu yeedho Mushtaaq Bashiir. Mushtaaq waa biomedical scientist. Waxay naga odhan doontaa faa'iidada Qofku uu ka helo inuu dhiig shubo, guideline-nada iyo sida dhiigagu isu qaataan, maxaanku idhahdaa, ayay wax inaga odhan doontaa. Assessment runtii ay samaysayna waxbay ka yara taataaban doontaa. Ila soo dhaweeya Mushtaaq.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal. Soomaaliga igu diyaar iyo kolley waad i fahmi doontaan insha Allah. Maanta horta magacayga waa Mushtaaq Bashiir Cabdi, waxaan ka imid waddanka Ingiriiska, waxaan ahay biomedical scientist. Idinku waxaad u taqaanaan shaybaara. Takhasus iyo specialistna waxaan ku ahay dhinaca blood transfusion iyo organ transplantation oo ah ku tallaalada xubnaha jirka. Marka insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa waxoogaa u dhow dhinaca transfusionka iyo waxa dadku ka faa'iidi karo, guidelines iyo waxaas la socda. Waxaan kale doonaya inaan kusii daro, intaan joogay imika 2 wiig baan malaa joogay, labadaa wiig safar yar baan galay, waxaan tagay magaalooyinkan soo eegayay. Safarkayga dambe wuxuu ku xidhnaa maxaan waddanka ka qaban karaa iyo maxay aan badda aniguba aan ka faa'iidi karaa. Marka magaalooyin badan baan soo maray. Waxaan soo sameeyey waxa aan idhaahdo blood assessment, blood bank assessment. Marka waxaan soo maray imika Wajaaliyo, Gabiiliyo, Boorama, Burciyo, Oodweyne waan soo maray. Insha Allah Berberniyo Salaxleyna way hadhsantay. Horta wax badan baan kasoo faa'iiday, aan weliba dee weliba waddankaygu siduu different u yahay iyo siduu muxuu ahaa siday u kala duwan yihiin waddankan joogo iyo waddankeennan. Markaas horta dhakhtarkan uu inoo sheegay waddankeena baahi weyn baa ka jirta. Caasimadoo keliyatana ma aha, waxa weeyaan waddanka oo dhan. Iminka wadanada magaalooyinkan soo maray qaar baan blood bank kayd aan haysanin, qaar baan talaagadooyin macal haysanin, iska dhaaf wax kale ay muxuu ahaa dhiigga ku kaydaan, ay kusii hayaan intii qofkii lagu shubi lahaa ama intii surgeryga qofkii la sugi lahaa, intii qalitaankii u gaari lahaa saacadiisii. Markaas intaas haddii lasii dhaafana, macaa dadkii ku shubi lahaa ma haystaan meel ay ku qoran ama system ay leeyihiin. Qofkii ama waa inuu qof soo kaxaysto ama waa inuu dhiig waayo. Badankana waxa weeyaan dumarka umul wareera ama post muxuu ahaa maternal, maxaa la yidhahdaa, postpartum delivery, yeah. And iyo badanka shilka weliba magaalooyinka ay ugu daran yihiin waxay imika Wajaaloo kale ayay shilku aad ugu badan yihiin. Markaas horta waxaan idin odhan lahaa in barnaamijkani maaha Hargeyso keliyata, waxaan isleenahay magaalo waddanka oo dhan aanu muxuu ahaa geyno. Marka haddii dee aad bulshada kusii wadi kartaan ama dhiiggiina aad ogtihiin dad magaalooyinka kala degan, hadday si soo qori karaan badbaadinaf.com website-ka, dee waanu ku burisidnaa. Marka imkaan idin bilaabaya presentationka insha Allah. So waxaan ka hadli doonaa marka ugu horeysa waxa weeyaan shuruudaha dhiig bixinta, guidelineska. Fiican ma la maqlay horta? Noocaha dhiigagu siday kala yihiin iyo Dr. Cabdirashiid baa yaro taabtay, laakiin faa'iidooyinka dhiig bixintu ay tahay. Shuruudaha haddaynu ka bilaabno, horta qofka saddex wax baa looga baahan yahay marka ugu horeysa. Saddexdaa waxna waxay yihiin: qofku waa inuu caafimaad qabo marka ugu horeysa doonaysa inaad wax shubtid, waa inaad qofku qof miirkiisa iyo maankiisaba uu joogo uu yahay, iyo waa inaad doonaysid consent, waa inaad bixisid, waa inaad doonaysid qofka inaad dhiiggii u deeqdid. Haddii saddexdaa lasoo dhaafo, waxaa ku xiga qofka miisaankiisu 50 kilograms kama hooseyn karo. Da'diisuna waa inay u dhaxayso 18 jir ilaa 60 ilaa 65. Waxaan kale doonaya inaan kusii daro dadka xanuunada la ku nool, hadday yihiin inherited diseases such as sickle cell ama chronic anemia haddaad leedahay, ama cardiovascular disease oo ah wadna xanuun haddaad haysatid, xanuunadaasoo kale dhiig ma bixin kartid. Laakiin sidaada kale haddaad caafimaad u tahay, dhiig waad shubi kartaa. Waxaa kale looga baahan yahay haddaad doonaysa inaad dhiig shubtid inaad hemoglobin levelskaagu, dumarka iyo nimanku way kala duwan yihiin. Marka nimanka kale 13 kilogram ayaa loo baahan yahay inuu ka sarreeyo grams per deciliter, dumarkana 12 grams per deciliter inuu ka sarreeyo. Waxaa kale loo baahan yahay dhiiggaagu inuu ay labada dhiig isleeyihiin, taana mar iminkaan idinka sheekeyn doonaa insha Allah. Waxaan kale doonaya inaan ku daro, haddii aad already aad tahay blood donor, aad dhiiggii aad bixisay, waxaad u baahan tahay inaad sugtid 12 week ilaa 3 bilood haddaad nin tahay, iyo 16 weeks haddaad gabadh tahay. Taasi waxa weeyaan red blood cells haddaad doonaysa inaad bixisid. Haddii platelets aad doonaysa inaad bixisid, kuwaasi way ka dhaqso badan yihiin. Marka waxa weeyaan ilaa 4 week, iyo plasmaga dhiiggaa ku jira oo asaguna 2 week ah ayaad u dhexaysiinaysaa intaad dhiigga doonaysa inaad deeqdid mar labaad.
Horta in la ogyahay in kaleba waxaan mabsuuda tii percentage-ka idiin sheegtay, percentage-kaanu soo ogaanay 75% waxa weeyaan nimanka, in 25% dadka dhiigga noo deeqa waxa weeyaan dumarka. Marka horta malaha waddankeena waxaan aada loo aqoonin dumarku inay dhiig bixin karaan, laakiin taasi been weeyaan. Dhiig way bixin karaan, laakiin shuruuda yar bay dumarka dhiigoodu raacsan yihiin. Waa inayna muxuu ahaa uur lahayn, hadday muxuu ahaa ilmo dhaleena waa inay 6 bilood kasoo wareegto, waa inayna ilmo nuujinaynin, and iyo weliba haddii muxuu ahaa in one weekna xaydka uu kasoo wareego. Laakiin intaa mooye inta kale waa isku wada mid, aan dhiig way bixin karaan. Ta igu dambeysaan doonaya inaan idiin sheego waxa weeyaan blood type compatibilities, oo ah dhiiggaaga imika haddaad ogaatay in yaad dhiig siin kartaa. Markaas intaana waan idiin faafin doonaa insha Allah. Haddaad tahay type O negative blood group, qof kasta waad siin kartaa. Waxaa loo yaqaanaa universal blood group ayaa loo yaqaanaa type O negative. Type O positive haddaad tahayna waxaad siin kartaa kuwa wada positive ah, hadduu yahay A positive, AB positive, B positive, waxaasoo dhan dhiiggaaga wada deeqi kartaa. Haddaad tahay AB blood group, waxaad u deeqi kartaa keliya ta AB blood group type, laakiin dhiigagu siday u samaysan yihiin, qofku hadduu patientkaad dhiigga siinaysa hadduu AB yahay, in AB waxaa la yidhahdaa universal recipient. So haddaad AB tahay adigu aad dhiig u baahantay, dhiig kastaa lagu siin karaa. A blood type haddaad tahay, ama positive ama negative ha noqdaan, waxaad siin kartaa A iyo AB keliyaata. Haddaad AB ta dhiig u baahantayna waxaad ka heli kartaa A ama O. Haddaad tahay blood group B, waxaad muxuu ahaa dhiig siin kartaa B iyo AB. In I think inagu universal waan idiin sheegay. Marka universal donors waxaa loo yaqaanaa O negative and universal recipientsna waxaa loo yaqaanaa AB. Waxaan doonayaa inaan in yar aan idiin sheego caafimaadka iyo faa'iidooyinka aad ka heli kartaan dhigbixinta, ay ka mid yihiin caawinta bulshadaada iyo dee haddii kaydkii aad dhiig sii dhigi kartid oo qof emergency haddii imika yimaado kale aad uu u baahan doono insha Allah. Faa'iidooyinka ku tusaalaha caafimaadka dhinaciisana waxa weeyaan hadduu yahay inaad dhiiggaaga aad muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa fat calorie burn baa la yidhaahdaa. Marka gubista baruurta, hadduu yahay cusboonaysiista unugyada dhiigga, so your cells, especially your red cells, waxay qaataan inay kusoo noqdaan ilaa 3 to 4 days. Marka ma badna, hays odhanin iminkoo kale dhiig baan bixiyey, marka ama waan xanuunsan karaa ama dhiig baa igu yaraaday. Haddii aad maanta dhiig deeqdid, ilaa 3 cisho kabacdi dhiiggaagii red cellskaagi way kugu soo noqon karaa, way kugu soo noqdeen insha Allah. Waxaa kale u baahan yihiin dhinaca caafimaadka haddii laga hadlo kobcinta shaqada wadnaha. Dhakhtarkuna wuu inoo sheegay dhinac iyo weliba muxuu ahaa Rooblana, especially renal failures iyo marka waxaasi jiro, dhiiggaaga aad iyo aad bay dadka ugu baahan yihiin. Dee walaalayaal, ajarna waad ka helaysaan. Marka I want to say thank you very much, and haddaad su'aal haysaana insha Allah marka kabacdi markaynu dhammayno presentationka ayaan bal idinka jawaabi karaa insha Allah. How's that?
Aad bay mahadsan tahay, Mushtaaq. Presentationka ugu dambeeya in yaroo dhextaala ayaa jiri doonta, laakiin kasii hordhici maayo, idiin sheegi maayo, hadhow baan idiin sheegi doonaa. Anu yeedho Fu'aad Cabdirashiid. Fu'aad waa IT specialist weeye. Wuxuu wax naga taataaban doonaa sida website-ka uu u shaqeeyo iyo page-ka Badbaadi Naf iyo sidaad isu diiwaangelin lahayd. Waxa kaloo wax inaga odhan doonaa ku tidhi kuteenta ku saabsan dhiig bixinta, haddii Ilaahay idmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aan idin mahad celiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wakhtigeena qaaliga ah ee aad noo soo hurteen, isla markaana aad halkan noogu timaadeen. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa bahda xarunta dhaqanka oo ugu horeeyo odayga xarunta Doctor Jaamac. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Ciise Iyo bahda kale ee, maxaan ku idhahdaa, xarunta oo aad iyo aad noola shaqeeyey runtii. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa Golis University oo iyaguna blood type testingka inoo sameynaya, isla markaana ka caawinaya dadka inay u sheegaan nooca dhiigoogu yahay, taasoo fududeynaysa inay dhiigooda shubi karayaan. Anigu wax yar baan ka hadli doonaa iska kooban. Sida halkaa ku arkaysaan, titleka waxa weeyaan waa bixinta dhiigga iyo badbaadinta bulshada. Bixinta dhiigga, marka dhiig la bixiyo ayaa bulshadii la badbaadinaya. Marka titleka sababtan u qaadanay sidaasay noqonaysaa. Waxyaabaha kooban een ka hadli doono waxaa ka mid ah oon ku koobnaan doonaa uun dhinaca technology-ga, oo aan ka hadli doono website-kan ama degelkan badbaadinaf.com ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale in yaro hordhacaan samayn doonaa intaanan u gudagelin practicalka iyo qaabka la isku diiwaangelinayo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, sidii Roob la sheegay, dadka bakhayliinta ku ah inay dhiigooda sadaqadaystaan iyo waxyaabaha ay ku marmarsiyoodaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa website-ka intoos u gudageli doonaa qaybuhu ka kooban yahay, qaabka la isku diiwaangelinayo, sida loo helayo qof dhiiggiisa doonaya inuu ku deeqo. Waxyaabaha yar baan ka hadli doonaa. Marka aan ku bilaabo introductionkayga, waxaan ka dhiganayaa aayaddaasaan ka dhigaynaa: "Waman axyaaha fakaannama axyaahu nnaasu jamiica", oo macnaheedu yahay qofka qof nooleeyey ama badbaadiyey wuxuu ka dhigan yahay sidii qof bulshadoo dhan badbaadiyey ama nooleeyey. Sida aayaddaa ka muuqata, hawshan aanu wadno haddii aad ka qayb qaadato, isla markaana caafimaadka Ilaahay ku siiyey aad ka faa'iidaysato, bulshada u baahan aad dhiiggaaga ugu deeqdo, waxaad noqonaysaa qof bulshadoo dhan badbaadiyey. Marka aayaddaasaa idin caddaynaysa kaalinta aad ka helaysaan iyo ajarka aad ka helaysaan haddii aad dhiiggiinna sadaqadaysataan. Sidii hore loo sheegay, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo waddankeena ka jira, oo ay shilalku ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin hooyooyinka markay umulayaan, sidoo kale dhiigbax laga yaabo inay u dhintaan ama dhiig u baahdaan. Website-ka haddaan guda galo, website-ka kani waxa weeyaan waa homekiisii. Website-ka waxaa lagu booqanayaa badbaadinaf.com baa lagu booqanayaa. Marka website-ka intaanan sharaxin, waxaan ka yar horreysiin doonaa, sidaan hore u sheegay, dadka bakhayliinta ku ah inay dhiigooda bixiyaan, waxyaabaha ay ku marmarsiyoodaan. Intii aan hawshan wadnay waxyaabo badan baa jira oonu aragnay. Waxay ku odhanayaan markaad ku tidhaahdo waxaan u baahannahay inaad dhiiggaaga sadaqadaysato, qof u baahan aad ku caawiso, waxay ku odhanayaan: "Anigaaba dhiig u baahane, maxaan dhiig shubaa?" Waxaa kaloo ku odhanayaan: "Haddii aan dhiig shubo, halkaa aan taaganahay ayaan ku diidaya aan ku dhacaya." Waxaa kaloo ka odhanayaan: "Niyow, bahashaa irbadda ah, irbaddaa dheer ee maaragtay halkaa la iska gelinayo ee dhiigga la iskaga shubayo, aniga layma tuso oo waan ka xanaaqaa." Waxaa kaloo yidhaahdaan: "Waxaanan dhiiggayga u bixinayn, caagad dhan bay kaa shubayaan oo waxba kaagaba tegayaanba, oo fidhiqadii yareeda kugu wareegaysay ayaa lagaa reebayaayo, meeshaba ka soo kici maysid." Waxaa kaloo ka odhanayaan: "Niyow, dhiiggaad doonaysid ma ihi." Qodobka waxaan ku xasuustaa riwaayad baa jirta ay Sooraan iyo Jawaan matalaan, inaad aragteen baan filayaaye. Jawaan baa qoribu meel buu la fadhiyaa, waxaa soo maraya Sooraan baa soo maraya. Marka waxay ka hadlaysaa qabyaaladii ka hadlaysaa baan filayaa. Dabeetana "War maxaad iga eegaysaa?" buu odhanayaa Jawaan. Dabeetana Sooraan baa wuxuu odhanayaa: "War in adeer kumaan eegin." Soo beedh buu ku odhanaya, qoriguu ku qabanaya. Markaasuu ku odhanaya: "War qolamaa tahay?" Dabeetana wuxuu ku odhanayaa: "Adigu qoladaad doonayso ii sheeg, aan ku idhaahda ma ihiye." Waxaa ka wada ayaan uga socdaa waxa weeye, waxay ku odhanayaa: "Dhiigga doonaysid ii sheeg," ayay ku odhanayaan, aan ku idhaahdo ma ihiye, oo intaa dambe baa laga jarayaa moogti. Dhiigga doonaysid waa adiga, dhiiggaaga noo sheeg. Kuma sheegaye, Adigu dhiigga doonaysid ii sheeg, aan ku idhaahdo ma ihiye. Marka waxyaabahaas waxa weeyaan waxyaabaha aanu ka baranay intii aanu hawshan wadnay, dadka bakhaylinta ku ah inay dhiigooda sadaqadaystaan. Aanu gudagalo website-ka waqtigoo kooban awgii. Website-ku wuxuu ka kooban yahay intaasoo qaybood buu ka kooban yahay, oo home-ka oo ay ku hoos jiraan in la diiwaangeliyo ama uu isdiiwaangeliyo qofka doonaya inuu dhiiggiisa sadaqadaysto. Qofka dhiig in lagu shubo u baahan, patientka laftarkiisa waa lagu diiwaangelinayaa oo annaga nagala soo codsanayaa in aanu u helo dhiig cid ugu deeqda. Sidoo kale website-kaygu waa public uu furan yahay oo annagu naguma xidhna. Waxaa la samayn karayaa website-ka waad soo boqon kartaa haddii qof tusaale ahaan familigaagoo kale ama asxaabtaadoo kale uu dhiig u baahan yahay, adiga laftaada ka baadhan karaya oo ka helaya intaasoo boqoloo qof oo diiwaan gashan, nambaradoodina ay ku jiraan, meeshay degan yihiin baa ku jirta. Waad qaraaci kartaa, waad la hadli kartaa, kadibna waxaad weydiisan kartaa inay dhiigooga ku badbaadiyaan qofka familigiina ah ama asxaabtiina ah. Taana waxaanu public uga dhignay inaanay annagu nagu xidhnaanin ee cisbitaallada laftirkooga ay soo galaan oo dadkan u yeedhaan, ka faa'iidaystaan, dhiigga ka shubaan, isla markaana ay kaydiyaan. Marka sidaasaanu public uga dhignay. Sidoo kale aboutka, haddii aad u baahan tahay inaad macluumaad naga ogaato waxyaabahaanu qabanno, halkaasaad ka ogaan karaysaa. Sidoo kale waxaynu haysanaa qaybtii gallerieska haysanaa oo sawirada ayaanu inta badan soo gelinaa, dadka dhiigooda ku deeqa hadday yihiin, dadka doonaya inay wacyigelin diraan hadday yihiin. Idinka laftirkiinu haddaad sawirada noo soo dirtaan ama fariimaad noo soo dirtaan, waan soo gelinaynaa. Tiimkayaga in badan baa laga hadlay. Haddii aad u baahan tahay tiimkaasi inaad ogaato takhasusyadooda iyo waxyaabaha ay qabtaan, halkaasaad ka ogaan karaysaa. Ugu dambeyn waa meeshii nagala soo xidhiidhayay ee contact uska ahayd. Marka qaabka la isku diiwaangelinayo website-ka ayaynu waxoogaa yar eegi doonaa intaa yar inoo hadhay, anigoo waqtigana ka faa'iidaysanaya. Marka waxoogaa raallihaada, internetkan yar furto, kadibna aan toos u guda galo. Okay, sida halkaa ku arkaysaan waa kaa website-ka, waxaa la yidhahdaa badbaadinaf.com. Waad soo booqan kartaa. Marka waqtigaa koobane waan yar dedejin doonaa. Ugu horreyn, sidaan hore idinku sheegay, halkan waxaan ku haysanaa saddexdaasi ayaynu haysanaa button. Mid waxaa ku qoran register, ka kalena sidoo kale register, ka kalena search baa ku qoran. Mid waxa weeyaan ka ugu horreeya qofka doonaya inuu dhiiggiisa sadaqadaysto meeshuu iska diiwaangelin lahaa. Ka labaad, haddii qof familigiina ama asxaabtiina uu dhiig u baahan yahay, annagaad naga soo codsan karaysaan si aanu idinku soo dirno dad dhiigooda doonaya inay ku deeqaan. Qaybtaa ugu dambaysana waxa weye waa qaybta adiga laftirka uu ka baadhan karayso dadkii hore isku diiwaangeliyey website-ka hore ugu jiray. Marka aynu eegno foomku, ma idin tusi doonaa, waxba buuxbuuxin maayo. Foomka markayn riixno, waxaa lagaaga baahan yahay macluumaadkan haddii aad tahay qof doonaya inuu dhiiggiisa sadaqadaysto, hadday tahay magaca, genderka, waqtigaad dhalatay oo laga ogaanayo inta sannadood ay jirto, blood typekaaga, miisaankaagu intuu yahay, emailkaaga, waddanka waxaanu ka dhignay Somaliland baan ka dhignay, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu sii ballaarino oonu caalamka o dhan gaadhsiin karayno. Sidoo kale waxaad sheegaysaa gobolka, waxaad sheegaysaa magaalada joogto, waxaad sheegaysaa xaafadda, full addresska haddii aad faahfaahin raacinayso waad raacin kartaa. Sidoo kale waxa lagaaga baahan yahay laba lambar, lambarkaaga iyo lambar kale. Waxaad sheegaysaa inaad tahay qof hadda nagu cusub iyo qof hore isku diiwaangeliyey. Marka haddii aad hore isku diiwaangelisay, wuxuu ku sheegayaa waqtigii, wuxuu ku weydiinayaa waqtigii ka soo wareegay waqtigii aan maxaan ku dhahay dhiigga shubtay. Halkana sawirkaaga haddaad noo raacin karayso waad noo raacin kartaa, haddii kalena waa dhib male, waad ka boodi kartaa. Qaybta labaad, foomka labaad haddii aynu furno, Isaguna waxa weeyaan uun qofka loo doonayo dhiigga ee bukaanka ah macluumaadkiisa. Qaybta ugu dambeysa haddii aynu eegno waa searchingka. Waad baari kartaa, waxaad ku baari kartaa haddii aad halkaa eegto goobta aad ku sugan tahay ee kugu dhow, magaalada, gobolka ayaad ku baari kartaa. Blood type-ka halkan ka dooran kartaa, magaaladii aad ku baadhisid halkan gelin kartaa, kadibna search baad odhan kartaa oo wuu kuu soo saaraya macluumaadkii. Marka website-ku wuu iska fudud yahay, waad geli doontaan. Video aanu ka samaynayna wuu jiraa qaabka loo isticmaalayo, la isku diiwaangelinayo. Kaana pagekeyga Facebook aad ka heli kartaa, kan laftarkiisana qaybta gallerieska ayaad ka heli kartaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad uu mahadsan yahay Fu'aad. Intaynaan in yaroo dhextaala u gelin, waxay nagu soo biiray, aynu 2 daqiiqo siin doonaa Cabdifataax oo ah maamulka blood banka ama kaydka dhiigga ee cisbitaalka Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa xarunta dhaqanka iyo ururka Badbaadi Naf. Runtii waa barnaamij aad u fiican oo aad u qurux badan. Markii aan maqlay waxaan go'aansaday wixii howlan hayo inaan dhigo oo aan ka soo qayb qaato, waayo muddo haatan laga joogo 12 sannadood ba waxaan ku dhex jiray xirfaddan blood bank amba blood transfusionka ee dhiig shubidda. Waa alla mahadii maanta inaan aragno dhalinyar u taagan inay dadkooda la dareen noqdaan oo la helo dhalinyar intay is abaabulaan sameeya dhiig bixin, wacyigelin sidoo kale, iyo inay ogaadaan dhiigga noocooda. Waayo marxalo fara badan oon soo marnay maalinba meel bay taagneyd. Runtii dunida waxaa ka jira naadiyo dhiig bixiyaala oo is abaabula oo u badan ardayda jaamacadaha dhigta iyo iskuullada secondary-ga. Maanta mar haddii tiyaasi soo baxday, runtii waa wax aada loo bogaadiyo, waayo tiimka shaqaalaha ee blood banku iyagu waxay ku foogan yihiin shaqadii ay markaa loo igmaday. Runtii uma banbaxaan amba waxa weeyaan way ku adagtahay inay howlahan oo kale isku taagaan, laakiin maanta haddaanu taageero noocaasa helnay, runtii aad baan u hambalyeynayaa. In dhiig la shubaana runtii faa'iidadeeday leedahay iyo nidaamkeeda iyo wax o dhan waa laydinka sheekeeyey, kusii fogaamayo. Dhiigga saddex qaybood baa loo qaybiyaa marka la shubayo. Waa family replacement iyo voluntary iyo commercial. Yacni family replacement waa ka iminka inoogu badan, oo ah qofku inuu qofkiisa u shubo oo ehelkiisa, asxaabtiisa, jaarkiisa, dad noocaas inay yimaadaan oo dhiigga shubaan loo yeedho. Halka uu voluntaryguna yahay qof intuu iska yimaado iyadoon telefon iyo waxa weeyaan loo yeedhin uu goobta yimaado dhiiggii ku deeqo. Commercial baa jira markaa dad dhiiggooda iyagu iibiya oo waxa weeyaan lacag ka faa'iida. Inagu taa ma lihin, runtii dad aad uga nadiifa xaggaasaynu nahay. Waxaa markaa inagu badan family replacement. Waxaan u baahan nahay markaa family replacement inaan ka gudubno, aynu u gudubno voluntary, dadku inay iska yimaadaan iyagoo fahansan, dareensan baahida loo qabo dhiigga, oo intay kaydka yimaadaan ay dhiigga ugu deeqaan. Sida laga soo sheekeeyey, waxaan maalin walba la jaarnahay amba aan la derisnahay marxaladaha kala duwan ee ka jira isbitaalka. Hadday noqoto hooyo dhiig baxaysa oo umushay, haddii ay noqoto qof keliyaha loo sifeynaya, haddii ay noqoto shil, haddii ay noqoto qof sidiisa anemia ugu dhacday oo dhiig la'aani hayso. Maanta duhurkii markaan soo baxaynay waxaa jirta hooyo la keenay, laga keenay meel baadiyaa oo waxa weeyaan ay dhiigbax badani uu ku dhacay. Waxaa la socda waa odaygeedii iyo hooyadeed oo keliya. Waxay ku saacidi karaan waa adeega gargaarka iyagu u qabanayaan, inay halkan la maraan, inay dawada soo qabtaan, laakiin dhiig kuma deeqi karaan. Waa iyagii baaba la tabaaleysan xaaladan haysata sidii uga bixi lahaa. Maskax ahaan uma diyaarsana, jidh ahaanna uma diyaarsana, waa dad baadiye ka yimid. Dadka u heelkaa marka waa dadkan innaga ah ee hor halkan fadhiya maanta inay fahanno dhiig bixinta. Faa'iidooyinka waa laydii sheegay. Welibana waxaan ku darayaa Inaan la sugin telefon. Iminka halkan markaad isdiiwaangeliso waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo ha lagula soo hadlo, waxa weeyaan waktiga lagula soo hadlaad iman doontaa. Waktigu busy baad noqon kartaa markaa waxa weeyaan lagu baahdo. Sidoo kale waxay noqon kartaa xilli adag, waxay noqon kartaa xilli aanad u diyaarsaneyn oo adigiiba haddaad doonto amba duray ku hayo, amba gobol kale jooga, amba xaalad kale ku sugan. Marka iska sii bixi dhiigga si walaalkaaga shilka ugu ku dhacay amba hooyada dhiig baxaysaa ay si emergency ah dhiiggii u qaadato oo loogu shubo. Waxaan idinku boorinayaa markaa inaynu insha Allah hawshaas si fiican looga shaqeeyo. Ururka Badbaadi Nafna waxaan leeyahay, fikirkan wakti hore ayaa mar aniga igu dhashay in naadi noocan oo kale aan sameeyo, laakiin maan hirgelin. Maadaama idinku aad noqoteen dhalinyaradii hirgelisay, waxaan idiin rajeynayaa inaad sii wadaan oo aydan noqon sidii anigu aan noqday, aad waxa weeyaan meel fiican gaadhsiisaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaam calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaynaan u gelin wixii su'aale ah oo waqti badan ba aynaan haynin, in yar oo dhextaalaan ayaynu samayn doonaa. Waxaanu yeedhi Naciimo Bashiir oo in yar oo gabay ah oo dhiigga iyo dhiig bixinta ku saabsan jac inooga siin doonto.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad waan salaamaya. Kolley abwaan mihiyo ma sheeganayo, laakiin waxaan ka mid ahuun dhalinyarada hal abuurka leh ee ku nool waddankeena. Sidoo kale waxaan ahay ardayda wax ku barata waddanka, waxaana bartaa General of Medicine. Intaa marka laga imaado, codkaygu hadduu aada idii soo gaari waayo iga raali noqda. Macallin beri wax noo dhigi jiray baa wuxuu yidhi, markaad soo hor istaagta dadka waxaad ka soo qaadaa qaacidu binsiye, ma garanaysaa? Marka dadka soo hor istaagto waxaad ka soo qaadaa dhagaxaan. Markaa idinkama soo qaadi karo, dad noolay soo eegayaa tiiday, laakiin waxaan isku dayaa bilna wax idii sheegi karo. In badan baa la hadlay, laakiin waxaan isku dayaa bildhanka suugaanta in anna wax idinka idhaahdo. Intaa marka laga imaado, mar labaad waan salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada ururka Badbaadi Naf oo isku xilqaamay bulshadooda. Waxaan bilaabi doonaa maansadii aan ugu talagalay kulankeenan. Dhalin yahay dhaqankiyo dhiiggaba wadaagtaa, dhamidaba adduunkaba midka dhisay ee waday dhalintooda weeyaan. Dhab haddaanad u dhiidhiin, dhinacaaga eegayn, miyaad daafi doontaa dhigaaga idilkii? Dhakhtarkiiyo dhalintuba dhab waxay u siman yihiin dhiiggeenna weeyaan. Dhalin yahay dhaliisheen dhayda aan ka qaadnee, dhakhtarada dadkeennii dhiig la'aan u ladaye, ma dhoof baad ku maqantiin? Dhigashada danteeniyo dareensani la'aanta ina dhalin rogaysee, dhamideen ayaan dari waa taa dhulkeennii dhalinteennii oo nool laga waayey dhiigoo loogu nafbaxaaye. Dhaaxay aroortay dhamidaba hooyada midii ugu dhagroonayd, iyadoo oonba dhugashada ka dharginba daymada dhabta aanba saarin dhudidayba dihatay dhiigla'aanta awgeed. Dhan kaleeta aandaye dhaawac ruux ahaayo dhigbixiisa awgii dhur sugaayay dhiigun dhibicinadu weydaan dhaliisheenna weeye dhalashadiinni meeday. Dhulkan waxaa kugula nool dhalintay dadaaleen dhiig raadistaayo ka dhur sugaayay dharaaro naf baxdayba waa hore. Dhalin yahay aqoontuna dhan kastaynu gaadhnaba, haddii ayba dhiig yari u dhinteen dadkeennii, soo dhaliisheenna may noqon. Dadig iyo laboodba dhiiggeenna shuba oo dhakhtarada u kaca oo dhaawaca iyo hooyada dhibaatada ka dhowraay. Aad baad mahadsanteen.
Waa waray aan war idinku cabay dee. Aad bay u mahadsan tahay Naciima. Aan u yeedho dhowrkii qof ee halkan wax inooga jeediyey inay halkan inoo yimaadaan. Maadaama waktigu inagu soo yar koobmay, waxaynu samayn doonaa 10 daqiiqo su'aalaa baynu yaro qaadan doonaa, deedna barnaamij.
Bismillaah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dhalinyartan sida sharafta leh uga soo qayb gashay. Waxaan kaloo salaamayaa madashan aadka u qurux badan leh, dhalinyartan barnaamijka quruxda badan leh, tayada leh, quality-ga leh, welibana dee barnaamijyadu kala qaalisane, barnaamij caafimaadkii ka hadlaya, badbaadi naftaada. Marka kelmadaasaaba u bogay horta run ahaantii fikir qurux badan ayaa iniga soo maaxday amba wanaagsan oo dhalinyarta kale ee maanta waddanka ku sugan ay garan waayeen baad garateen. Allah inila qabto baan leeyahay, Ilaahay inagu guuley baan leeyahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah gobollada, degmooyinka, meel kastoy ay ka tirsantahay Somaliland inaad gaadhsiin doontaan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Taas waa mahadnaqayga. Run ahaantii markaan u imaado su-aashaan qabo, waxaa jirta dad fara badan oo dee aan programkii fahansanayn amba wuxuu ka hadlayay aan fahansanayn, oo dee amba aan waxba akhriyi karaynin, amba maxay toolay tusaale ahaan dee aan wixiiba garanaynin. Iminka projectkii Fu'aad soo qaatay amba systemkii, dee waxa fahmi kara un qof wax bartay amba akaademiga ah, laakiin ma fahmi karo qof dee tusaale ahaan dadkeena amba suuqa jooga oo kale ma fahmi karaan. Marka waxaan ini weydiinayaa, su-aashaydu ay tahay, sidee baad ku gaadhsiin lahaydeen programkiinu aad markuu quruxda badan yahay dadka kale ee aan wixii fahmaynin? Wasalaamu calaykum, waana mahadsantihiin.
Waay, aynu laba saddex su-aalood baan isyara raacin doonaa. Marka I think Fu'aad baa taa nood garaysan doona. Qof kale.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan inta soo xaadirtay xarunta dhaqanka iyo howlwadeenadeeda, Badbaadi Naf iyo dhammaan isku dhan jaamacadda Golis iyo inta ka socota ee tijaabada wadda. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryayaa labadaa marxuume halkan laga sheegay ee qaaliga ahaa ee naga baxay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Qodobka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intaas soo abaabushay. Qodobka saddexaad waxaan ku darsan lahaa, sidaad sheegteen Badbaadi Naf waxay ku kooban tahay Hargeysa. Marka idinkana qorshihiina way idinku jirtaa waad sheegteen, laakiin bal in laga fikiro oo lasoo dedejiyo, waayo Hargeysa wax badan baa facilities badan baa yaalla, laakiin inta ka baxsan ayaa aada looga baahan yahay. Markaa qorshayaashiina iyo waxa idinka qorshaysan inaad ku darsataan. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aye, mid saddexaad baan raacsan.
Asalaamu calaykum. Wala maqlaya baan filaya.
Ah.
Waxaan idinka mahadnaqayaa barnaamijka quruxda badan. Su-aashaydu waxa weeye 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad ka hor qolo dhalinyar ah oo barnaamijkan oo kala wada halkan lagu qabtay barnaamij oo dhiig ku deeq laydhaa. Isku ujeeddaa tiin kastood ka horreysaan afkaar ahaan iyo fikrad ahaanba, ma jirtaa wada shaqayn idinka dhexaysa kooxda? Waad mahadsantihin.
Waay, saddexaasaynu ka jawaabiyo, dabeetana waynu
Waxay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Su-aalo aad iyo aad u muhiimaadna weydiiseen, waan idinka mahad celinaa. Aan ku horeeyo fahamka dadka systemka. Su-aasha ayna weydiisay, magacaaga muxuu ahaa? Huda Fihima. Fihima, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan odhan karayaa wax kasta waa la bartaa. Iminka Facebook waa lasoo wada galaa waan filayaayo, wax walbaa way iska fududyihin, laakiin waxaa jira dad waaweyn oo waxbana akhriyin, waxbana aan qorin, laakiin dadkaa dad baa, maxaan ku idhahdaa, ayay mar walba ka agdhow. Marka annagu waxaan isku daynaa mar walba sidii aan u fududayn lahayn, maxaan ku idhahdaa, howlahaanu qabanayno. Iminka waxaanu wadnaa mobile applicationkii baan wadnaa, oo waxaan doonaynaa smartphone-ka gacanta lagu haysto in laga faa'iidaysto oo qofku aanu website ba isku hawlin iyo Facebook. Waxaanu doonaynaa imika dhaweeye markaad dalbanayso waad gashaa, kadibna ka kugu dhowbaa ku yimaada. Marka waxaan doonaynaa inaanu samayno application mobilka lagu shubanayo, kadibna qofka doonaya inuu dhiiggiisa sadaqadaystay kuugu dhow inaad u yeedhan karayso. Marka waan isku dayeynaa inaan wax walba fududayno oo macquul ah haddii Ilaah idhaahdo. Aad baa umahadsan tahay.
In yar haddaan ku daro intaa Mahadsan yahay Fu'aade. Waxa weeyaan dee kolleyba dadku waxaanu isticmaalnaa waa technology. Sidaynu ognayna technologygii dadku innaga weliba halkeenu technologygii ma wada isticmaalaan. Laakiin haddana dadka labay u qeybsan yihiin oo qoladaa dee meelaha kale jooga ama aan dee afgaranaynin waxaanaynu ka hadlayno website-ka iyo mobilada aan garanayn, si kale iyaga laftooda u shubaan oo qof walba qof ehelkiisa mar u baahda oo waa loo yeedhaa oo la idhahdaa ama hebel baa xanuunsan ama hebel ayaa xanuunsanaysa. Marka iyaga laftooda kama badhna, kama madhna, oo si kale unbay u shubaan oo xaggii ehelnimada iyo familiguba iyaga laftooda ay soo maraan. Laakiin imika haddan waxaan rabnay inaan uga faa'iideyno uun intii technology-ga oo maanta dhalinyarteenna inta badan ay iskaga xidhan tahay uun in looga faa'iideeyo. Insha Allah kolley dariiqyo kale way iman doonaan oo dadka kale ee ka baxsan technology-ga ah iyaga laftooda wax lagu gaarsiin karo haddii Ilaahay ka dhigo. Labadii su'aalood kale Mabsuud baan.
Su-aasha gobolada qofkii weydiiyey, waxaan horta anigu waan idin safar baan galay, waxaan soo eegay magaalooyinka iyo muxuu ahaa blood bank assessment baan soo yaro sameeyey. Marka badanka agaasimaha iyo gobol kastaba waan la soo hadlay. Planna waanu soo sameynay wacyigelintaan maanta sameynayno inaanu ka sameyn karno gobol kasta insha Allah. Aanu tusaale kalena bal hadda maxaa laga qaban karaa, ama haddii dhinaca imika Fuaado kale wuxuu ka hadlayay system aan loo sameyn karo dadkii hadday isqori karaan, ama maanta oo kale waxaanu sameynay blood assessmentka dadka la eegayo dhiigoodu wuxuu yahay. Marka taasi muxuu ahaa dee waxa weeyaan plan aan imika wadno insha Allah dee aanu ku guuleysan doonana. Marka kolley gobol kasta waan u soo soconaa, caasimadu baan imika ka bilownay.
Bismillah. Haddaan si yar ta'kiidiyo su-aasha Mushtaaq, horta ideada ama fikirku meelunbay ku bilaabmataa, kadibna way faaftaayo meelaha kale gaadhaa. Waxaan ku rajo weynahay insha Allahu tacaala inaanu magaalooyinka kale ku boorino oo aynu ka sameyno dhalinyaro sida annaga oo kale ah inay dhiigga shubaan. Se waxaa kasii horeysa in gobolada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka ay yeeshaan kaydad dhiig iyo tallaagado. Maanta haddaynu shubno oo meel lagu kaydiyo aynaan hayn, dee waynu khasaarnay. Adna dhiiggi waa lagaa shubay, meel lagu kaydiyo oo qof u baahan uu ka heli karana maad helin. Marka insha Allahu tacaala kolley waxaa la idhaha Rooma maalin laguma wada dhisin, waynu gaari doonaa. Maaha annagoo keliyaata inaynu nagu eegtaan, waxaa loo baahan yahay guud ahaan inaynu iska kaashano sidii looga haqa bixi lahaa baahida dhiigga, ama inaga oo dhiig inaga wada buuxo si yaroo sahlan qofku u dhiman lahaa dhiigbax ama dhiig la'aan. Haddaan usoo noqdo su-aasha Sakariyayna weydiiyey ee ahayd qola halkan timid oo ideadan oo kale waday, wada shaqayn ma leedihin, xidhiidh ma leedihiin? Horta ma jirto xidhiidh aan leenahay. Waxaa jiray qaar ka mid inay nala soo hadleen oo yidhaahdeen waxaan doonaynaa groupkan doonaynaa completely siduu u dhan yahay, waana wax iska jira oo ceeb kuma laha, oo bini-aadamku markay idea arkaan dad some of them baa si qaldan u fahma. Marka waxaan kusoo koobayaa jawaabteeda, wada shaqayn ma lihin. Kolley iyagana baahi uunbaa gelisay hawshan inay qabtaan. Haddii ay iskoodu sameynayaan group sidan oo kala, kolley waa uga soo horreynay oo maybe experience waanu ku dhaanaa, wixii experience waanu gudbin doonaa. Haddii ay rabaan inaan nala shaqeeyaan iyaga laftooda waa soo dhaweynaynaa, waayo numberka dadkeena ee dadka iyagan qabanaya iyo idinkan waxaa idin naga yacni ka badan baahida waddanku u qabo. Marka kolley cidna riixi mayno, dhammaantiin waxaan doonaynaa inaad cidda u baahan ee nala shaqeysa ay soo dhawaato. Mahadsantiin.
Way. Laba su-aalood oo keliya un baynu qaadan doonaa, dabeedna waan iska soo xidhan doonaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waan u mahad celinayaa tiimkan Badbaadi Naf. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa Mabsuud Mawliid oo aan ka garanaya asxaabta oo aan ogahay dadaalkay ku bixisa hawshan iyo siday badanaa ugu heelan tahay hawshan. Waad mahadsan tahay baan ku leeyahay, hawl adagna wad haysaa. Hambalyo dhammaantiinna, hambalyo. Waxaan doonayaa anigu inaan fursaddan uga faa'iidaysto maadaama uu fadhiyo maamulihii kaydka dhiigga ee dhakhtarka weyna. Waxa dhacday dhacda annaga nagu dhacday family ahaan oo dhiigga aan weynay muddo laga joogo imika sanad iyo badh. Xilligaa Badbaadi Naf active muu ahayn oo muu shaqaynahayn. Si caadi ah akoonkaygan usoo dhigay, waan weynay dhiigga, laakiin waxaanu ka codsanay dhakhtarka weyn bal in dee naloo raadiyo. Waxaana lagu yidhi waa lacag oo lacag baa laga bixinayaa. Dhiiggii bangiga yaalay lacag buu noqday. Dee Waanu awoodayno, waanu iibsan karaynay, laakiinse waxaa meesha taalla in aanay jirin dad awoodaya lacagtaa inay bixiyaan oo ay dhiigga xaaladda ay ku iibsadaan, amaba si aan social mediahii isticmaalahayn oo dabeetana aan heli karahayn awoodda ay ku dalban karayaan dhiig, isla markaana hadday doonaan magaaladiiba qariib ku ah. Taas oo kale waxaan odhan lahaa haddii waktigaa annaga ay nagu gaar ahaydna oo xilligaas ay nagu gaar ahaydna waa halkeeda oo laga daayo dhiigga iibinta, haddii kalena in hawshaa wax laga bedelo oo wax laga qabto oo free lagu bixiyo dhiigga. Taasi waa talo aan soo jeedinayo. Ta kale ah, su-aasha aan doonaya inaan weydiiyo waxay noqonaysaa, markuu inanku sharaxayo waxaa jira dad badan oo phobia ka qaba inay dhiigga bixiyaan. Dhiigga bixintiisa un in qofka la weydiiyo maaha, dadka cabashada qaba gaarka ah ee dhiiggiina mararka qaar dhiig faasidiba ku jira ee dhiiggii ay muhiim tahay xilligaa inay bixiyaan, ma ka qayb qaataan inay phobiyada ka saaraan dadka, inay mushkiladda u sharaxaan oo ay waqti dheeraada ku bixiyaan inay dadka dhiigga ay ka qaadayaan ama ay ka doonayaan ama ay cidda ay dhiigga u baadhayaan si ay dhiigga ugu helaan? Dadkan kale sharaxaad dheeraada ma siiyaan oo ma jiraa dee sifo kale oo ay dadka ugu sharaxi karaan iyo phobiyada ay ugaga saari karayaan? Waana mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin. Su-aasha waa dhowr jeer baa laga musuq maasuqay, inantan baa barh ka mida sii sheegtay. Qoladan dhiigga ee soo qabanqaabiya arrintana aad baan ugu mahad celinaya. Su-aasheedu waxay tahay, dadku inta badan, ninka odaygii markii uu ka sheekeynayay dadka bakhaylinta dhiigga ku ah, waxa uu sheegay inay dadku arrimo badan ka sheekeeyaan. Anigu nin aan saaxiib nahay baan soo raacno, waxaan nidhi dhiig aan shubno, aan ku deeqno. Anigu AB baan ahay, isaguna wuxuu ahaa A- minus buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, niyo maxaynu ku deeqnaa? Haddii aynu ku deeqno, dee dhakhaatiirtu way iibinayaan dhiiggeennii, innaguna sadaq ahaan baynu u bixinay. Dhakhtarkii marka la geeyna, dhakhtarkii dadkii dee lacag buu ka siinaya. Marka inaguba dee haddii hadhow qofkii laga sii iibinayo, inaguba dee commercially aynu isticmaalno, inaguba aynu iibino dee haddii kolleyba qof iibinayo. Marka imaka hadalkii I think inaan si qaldan u fahmay, laakiin hadalkii waxay aan ka yar dhadhansaday, idinkuma waxaad leedihiin meel aad dhiigga ku kaydisaan mise dhakhaatiirtaa iibinayuun baad u geysaan? Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta miyuu joogaa maamulihii bangigu? Soo u baxay. Taa lacagta kolley maamulaha ka jawaabaya mar hadduu joogo. Markii hore anigaa islahaa difaacid, anigoo dhakhtaro oo aniga laftaydu kharash yar baan bixiyey, laakiin waan sheegi karaa waxaan u bixiyey. Maamulahan ku wareejinayaa. Marka dhiigga la shubayo, tests baa loo baahan yahay, kits baa la soo iibsadaa oo qolooyinkan alaabta soo dejisay China iyo maxaana Germany ka keenaysa. Baaggan aynu iibsanaynaa ee dhiigga lagu shubayaa lacag weeye. Welibana baagga waxa weeyaan quality waa inuu leeyahay oo maxaan idhahdaayey ay yacni chemicalska ku jira iyaga laftooda, glasseska la isticmaalayo, timeka ku baxaya, centrifugeska. Anigu wax badan baan aaminsanahay. Inta badanna u malayn maayo $25 inay ka badan tahay waxa inta badan la weydiiyaa cisbitaallada, gaar ahaan kuwa privateka, halka baag, iyadoo la eegaya kharashaadka. Bal markaa kolley waxaa fadhiya maamulihii, isagaa ka jawaabaya.
Bismillah, doctoorka aad buu mahadsan yahay. Runtii waa waxyaabahaynu doonaynay inaynu ka dhaxalno barnaamijkan oo si waadaxo clear ah aynu iskaga jaahil saarno arrimaha ka jira cisbitaalka amba guud ahaan cisbitaallada dhiigga lagu shubo. Runtii waxa weeyaan sidaa doctoorku sheegay, imika cisbitaalka Hargeysa oo kale waxaa laga qaadaa 90,000 oo shilin oo laan ah ayaa laga qaadaa qofka dhiigga. Baaga service baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan baagga dhiigga lagu shubayo, tubiska lagu baadhayo, tesaska dhammaantood waxa weeyaan on the market, suuqayna ka soo iibsanaa. Cid waxa weeyaan naga kafaalo qaada oo waxa weeyaan haddii ay noqoto hay'ad iyo haddii ay wasaaradda caafimaadka tahay midna ma jirto. Isbitaalku isagaa iskugu tashaday. Kabacdi suuqa marketka laga soo iibsadaa. Qofka marka aanu qiimeynay $8.50 ayay taagan tahay tasaska iyo waxaynu ku isticmaalino. Shaqaalaha mushaharkoodii kuma jiro, isbitaalka kafaalo qaada. Markaa qofka annagu waxaanu sameynaa, qofku marka uu dhiigga shubo waxaa loo diraa juwan, wuxuu kusoo bixiyaa meel finance, isagoo juwankii sita ayuu la yimaadaa, waanu ugu adeegnaa.
90,000 oo laana. Waxa weeyaan waa whole blood markuu yahay dhiigga nooca isku jira. Dhiigga components buu leeyahay, waa dhiig la kala saarsaaraa jira sida RBC, plasma, platelet oo xinjirowga iyo qaybo kala duwana. Baagaga iyo adeega la sameynaya ayaa ka duwan, oo mid halka lagaga shubayo hal baag, mid waxaa lagaga shubaa saddex baag oo isku xidhan. Cost-ka waad dareemi kartaa inuu ka qaalisanaan karo saddex baag oo isku xidhan. Kaasna waxaa la qaadaa 150 lana. Marka inanku waxa ina weydiiyey in haddii iyagu volunteer ay dhiig shubaan in dhiiggii ay iibinayaan blood banku. Annagu waxaanu sameynaa qofka marka uu noo yimaado tabaruc aad ku timaado adigu aad dhiiggaagii ugu deeqdo blood banki baad marka hore imanaysaad ku deeqaysaa. Kabacdi waxaa imanaya qof dhiiggii u baahan, soo maaha? Bukaankii marka uu noo yimaado waxa odhanaya anigu cid ma haysto dhiiggii shubtaa, waxaan u baahanay dhiiggii in laygu caawiyo. Okay, waxaa loo dirayaa servicekii markaa qaybtii uu ahaa ma 90,000 ba ma 150,000 ba. Qofkaasi muxuu inaga faa'iiday? Inuu helo dhiig laakiin servicekii uu bixiyo, halka anigu laga yaabo inaan aniga qofkiina wata lacagtiina aan bixiyo. Sidaa doctoorka oo kale markuu xaaskiisa loo shubayey qofkiina wuu keenay, lacagtiina wuu bixiyey. Laakiin qofkan tabaruca ah mar walba isagu dhiiggiisi waa u tabaruc. Waxaasna de waa wax nidaam system mara. Innagu markaa waxaan u baahan nahay, hadalkii markii dhawdu iga dhex guuxayay, horta waxaa naga maqan waxa la yidhahda National Blood Bank. Iminka waa hospital service baynu qabanaa, blood bankeenu isbitaal buu ku tiirsan yahay, laakiin National Blood Bank waxaynu u baahannahay qaran oo dhammaan dhiigaga waddanka oo dhan isagu maamula, oo waxa weeyaan dowladdu ay miisaaniyad u samayso haddii ay cid la kaashanayso iyo haddii iyagu ka fargaranayaanba. Kabacdina la helo dhammaan dadka in baagaga free laga dhigo adeega la sameynayo. Waayo annaga maanta waxaa noogu hawl badan, waxaa laga yaabaa qofku marka uu keensado qof lacagtiina uu bixiyo isagoo qanacsan buu halkaa ka baxaa, waayo saaxiibkii buu watay, lacagna wuu bixiyey, uma arko markaa in dhiig laga iibiyey. Laakiin qofkii intuu isagu keligii kuu yimaado dhiiggii aad ku caawisay laakiin lacagtii bixiyey, wuxuu aaminsan yahay dhiiggii laga iibiyey. Annagoo soo taagan bay telefon intay ku hadlaan bay waxay idhahdaan waxaan hor joognaa blood bankiyo dhiiggii baan iibsanaynaaye, waxaana lagu yidhi 150,000 oo laan soo dira. Runtii waxa weeyaan wax haddii aan policy iyo siyaasad cad wasaaradda caafimaadka iyo dowladdu aanay ka yeelanin jiraya jiri doonanan, laakiin baahida u jirtaana waa baahidaan idin sheegay. Aad ba mahadsantihi.
In yar baan ku dari doonaa, wuu mahadsan yahay. Su-aashii hani ay ahayd foobiyada, fiilkaygay kolley khulsaysaa baan filayaa, saaxiibaday anigu bay su-aasha iila jeeday. Way mahadsan tahay. Waa runteeda, horta dadka qaar baa markay irbadda arkaan iyaga xaaladoodii in dib loola tacaalo ay gashaaba oo macnaha unconscious noqda ama baqa. Kolley dhakhaatiirtuna oo tababaran yihiin, been ma sheegi karo oo ka Badbaadi Naf ahaan mar walba present kuma nihin, xaadir kuma nihin dhakhtarkii, laakiin waxaan ka codsannaa maadaamu chairmanka blood bank uu inala joogo iyo dhakhaatiir kaloo ka shaqeysa qaybta dhiigga inay xaaladda iyaguna manage gareeyaan ka shaqsi ahaan, ka psychologist ahaan. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa si ay phobiyada u manage gareeyaanna inaan xoogaa wixii aan ku dhaamo siin doono. Su-aasha kale ee inanku yidhi intaad anagu sadaqa ahaan ula diyaar garownaan iibisaan, waa runtiisa. Waxaan u sheegayaa isaga horta waa sidii inama alacmaalu biniya, isagu waa sadaqadii uu ula niyooday, laakiinse ka Badbaadi Naf ahaanna waxaan isku dayi doonaa qofkii aanu dhiiggiisa ka barinay inuu ku sadaqadaysto inaan lacag dib loo weydiin. Waxaan la xiriiri doonaa ka wasaarad ahaan haddii aanu xal u heli karno inaan materialka baagaga oo Badbaadi Naf ahaan dadka noogu tabarucaya dhiigooda free inaan waxba la weydiin oo kay dadkaas iyaga gaar u noqdaan. Haddii kale annagaa xal u keeni doono intaanu soo iibino itemiska ay dhakhaatiirtu u baahan yihiin baanu dhigi, kadibna dee idinkaba idinka iibiyaana waanu ka tirsan si aanay u isticmaalin. Waad mahadsantihiin.
Bismillah, mid baan ku yaro darayaa. Waxaa jirta horta qofka volunteerka ah ee isagoo isbitaalka imanaya wax lacag lama weydiiyo. Maanta haddii aad timaado oo doonto inaad dhiiggaaga ku deeqdo, waxa weeyaan xataa biyaaba nugu darnaa, yacni qofku dhiiggiisa wuu shubaa, wuu iska tagaa. Annagu haddii maaragtay qofka aanu siin doono ayaa serviceka isagu iska bixinaya. Welibana dee haddii aanu haysanina isbitaalku wuxuu leeyahay Maamul baa jira qofka iyadoo loo eegay categoriga uu markaa ku jiro, marxaladiisa, ma yahay qof iska bixin karaya mise maaha. Waxa weeyaan isbitaalka Hargeysa wuxuu taagan yahay 70% adeegyada uu bixiyo dhammaantood iyagoo lacag yihiin, haddana waxa uu taagan yahay mar walba ciddii danyartaa ee aan haysanin in free loogu sameeyo. Adeegyo imanka hooyada maantaan idiin sheegayay ee waqti duhurkiiyaa noo timid, saddex dhiigaa loo shubayey. Waxa weeyaan wanigeedu ku lahaa baadiyay ka timid. Yacni haddii sahaydoodii iyo noolkoodii ay soo heleen ayay alxamdulilah taagan yihiin. Marka maba taagnaa waqti lacag la weydiiyo oo lagu yidhaahdo lacagtii iyo waxyaabaha noocaasa. Marka dhiigga waa la bixiyaa, waa loogu deeqaa. Qofka isagu tabaruc u shubayana isaga totally horta isaga waxba lama weydiiyo. Keliya waa dadka iyagu markaa faamilkiisii uu la socdo. Imanka tusaale ahaan Badbaadi Naf baa kula soo hadashay, waxay ku tiri telefonka noocaasa ayaa lagu siinayaa, qofkaa dhiig ku caawi. Qofkii iyo adigii markaad is soo raacdaan, qofkii ehelkiisii isagaa u taagnaa, marka isagaa dawo usoo iibinayey, isagaa hawlaha u fududeynayey, markaa ninkaasa adeeggii bixinaya. Aduu dhiiggii baad shubaysaa, wax lacagoo lagu weydiinaya ma jirto. Haddii aad keligaas ka timaadana sidoo kale waa lagaa shubaya.
Haddaan intaa kusii yaro daro, weliba haddii laga hadlayo dhinaca su-aasha lacagta, imikoo kale waddankeennan ma joogno heer aynu ay haysano universal blood bank. Imika waddanka Ingiriiska oo kale lacagtii waxaasi wax dee jirtana maaha dadka laga qaado. Tusaale ahaan waxay u tahayna waxaan haysanaa universal blood bank. Blood bankgaas adaa imanaya haddii as a volunteer, waxaad dhiiggii baad shubaysaa. Dhiigga markaad shubtid, tasaskii iyo wixii annagaa samaynayno markaanu samayno, dhiiggii qofkii hadduu u baahan yahay qofkii nooma imanayo, hosbitaalkii uu tegay baa dhiiggii naga soo doonanaya. Hosbitaalkaasaa markaa dhiiggii lacagtiisii bixinaya. Marka qofkii muxuu ahaa volunteerka ahaana waxma bixinayo, qofkii recipientka xanuunsanayayna waxma bixinayo. Markaas de heerkaasi heeraynu joogno ma aha, laakiin de imika waxaynu levelkaynu joogno baynu ku shaqayn karnaa.
Qolada Ingiriiska waxaan filayaa malaha 30% ilaa 40% mushaharka ay bishii shaqaystaan dowladdaa dib u qaadata, soo maha? Inaga qof waliba ya markaa inaynu intaa yar bixino oo muhiim. Cisbitaalka weyna runtii wax badan baa laga aaminsan yahay, anugan ka shaqeeya. Waxyaabo badanoo waxaa jira ay dadku aaminsan yihiin oo hadday noqoto xagga lacagta iyo arrimahaasa. Dadka imanaya ee uu cisbitaalku u gargaaro, anigoon beenna ka sheegahayn, way badan yihiin baahan ee aan xitaa awood ahayn dawooyinka yar ay sii iibsanayaan. Waxaan ku dhaaranayaa 2 wiig ka hor ilmo yaroo la ii keenay oo anigu aan dawadii dib uga iibi, dawadii ay iibsanayeen anigu aan dib u bixiyey. Marka tan kale lacagta isbitaallada privateka oo kale ilaa $25 bay qaadaan, halka uu inoo sheegay walaalkeen inay 90,000 ilaa 150,000 ay qaadaan. Mid baan taa leeyahay oo iminka markaad baadhis samaynayso, intan dhiigoo keliya ma ahee, waxyaabahan kale ee lagaa baarayo oo dhan, haddii hepatitis B lagaa baarayo, C lagaa baarayo, dhammaantood kits baa la isticmaalaya. Marka baadhis caafimaad oo dhammaystiran oo bilaasha oo dhiiggaagii la cabirayo, fayrasyadii oo dhan lagaa baarayo, macaan lagaa eegayo ayaad helaysaa. Welibana waxaan ogaa markii ugu dambeysay sharaabkan yaree maangahana way raacin jireen qolada blood bank qofku in yaroo macaanah, ma garanayo iminka inay sii wadaan. Marka aad baa mahadsan tihiin, taana aynu iska saarno. Dhammaanteenna cisbitaalku inoo furan yahay, aynu nimaadno dadkan dhiigga u baahan iyo dhibaatada iyo blood bank iyo meel walba voluntary. I don't think inay ka hor istaagayaan qolada blood bank inaad dhex gashaan oo waraysataan oo dhegaysataan, waxba inooma kala qarsoona. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Dr. Cabdirashiid, Fu'aad, Mushtaaq, Cabdifataax iyo Mabsuud iyo kasoo qaybgalayaasha xarunta dhaqanka Dr. Jaamac Muse Jaamac. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkaas baynu kusoo xidhanay.